Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
50 qof oo u fidigay qarax ka dhacay dalka Bakistan, beelihii Raxan Weyn oo udubka abaarta isaga saaray, ku-xigeenkii Laascaanood oo Nairobi kula kulmay wasiirka teeriga Somaliland, Israa'iil oo ku dhawaaqday inay ka hortegayso ciidamada Masar oo xoogaysanaya, duqii laxooska ahaa ee degmada Burco oo la soo baxay geed cusub, wadaad lagu qashay ceelkii bahalagaleenka ah ee Laascaanood, mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray beleda ka taagan Baydhabo Jannaay, iyo weliba Axmed Macalin Fiqi oo laba dhaqood meel kaga wada yeedhay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaan geliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ugu horreyn, waxaanu ka codsanaynaa daawadayaasha ku xidhan Taar TV inay noogu soo duceeyaan hooyaday oo bugtaa. Qof lagu jiro Ilaahunbaa oge. Xogaha nagaga soo jirfanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in gobolka Minnesota lagu daabulay, isla jeerkaadna la geeya col iyo ciidan aad u badan, kuwaasoo loogu talagalay inay gaadh hore iyo heegan dambe ka qabtaan, isla jeerkaasna ay sutada u qabtaan duulka dhankaasi u soo kacay amase doobadkii hore u soo galay dalka Maraykanka. Wararka ayaa bitinaya inuu duqa dhulanka badan ee Donald Trump in muddo ahba howlahan ku fooganaa, isagoo hadda ka shaqaynaya sidii doc walba rasaas looga gelin lahaa, isla jeerkaadna loo soo qabqaban lahaa darkan iyo duulka maagan inay isu soo jimbacaan duleedada dalka Maraykanka, kuwaas oo ahaa dar aan ja'dkooda waayahan looga soo joogin carro Maraykan. Ninkan ayaa ku doodaya inaanay carro Maraykan sii joogi doonin oo aanay ka sii ceelhayn doonin oo aanay sii balawaari doonin, islamarkaana aanay sinaba u sii degmaysan doonin cid kasta oo docdaasi si xeer dhaafa ku soo hurulatay, isagoo tilmaamay in loo faduumin doono meelihii ay ka yimaadeen iyo goobihii ay ka soo hankagaareen. Duulka Soomaalim la yidhi ayaa la soo warinaya inay ugu badan yihiin, isla jeerkaadna ay yihiin darka ugu bawda dheer ee kabtooda xananka la geliyey, islamarkaana raadkooda lagu jiibsaday. Donald Trump ayaa u muuqday inuu taababka u goynayo oo guud ahaanba dabada kaga soo dhacayo cid kasta oo uu u arko inay yihiin qaar soo galooti ku ah dalka Maraykanka, maadaama uu rumaysan yahay inay goobtani tahay meel loogu talagalay dadka xerodhalanka ah, sidaa awgeedna aanay jiri doonin cid kale oo wax la soo wadaagi karta ama inuun soo garab joogsan karta. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, xogaha uu fooruhu ka soo lolinayo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay isku dadarogteen reerihii cawisan jiray magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta maamulka kumeel gaadhka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegaya inay magaalada Baydhabo isku maduurmeen oo ay isku basbeeleen laba ciidan oo kala taxdhiga oo sharaxan weyn, kuwaas oo ay kala wateen ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo ku magacaaban wasiirka maalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyo bugaanbug uu burka u tuurayey ninka lugta ka heetiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka ayaa biniixinaya inay labada col si aad u daran isu bogdooxeen oo ay isu adeegsadeen dab kasta oo ay heli karaayeen, iyagoo gebi ahaanba udubka abaarta isaga saaray. Xogaha ayaa intaasi raacinaya inay sidoo kale isu adeegsadeen qoryaha tahan wax ka halgaada, madaafiicda goobta, hubka darandooriga u dhacay iyo wixii ay heli karaayeen, tiyo la arkayay dadka oo qaxdhiisha ka dhigay, isla jeerkaadna cagahooda maalaya oo ku dambeeyey bixiyo bixi. Ciidamadan ayaa lagu soo warramaya inay dagaalamayeen labadii dharaarood ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in afar caana maal oo cirala ka dhashay ay baaruudu ka qiiqaabaysay gudaha magaalada Baydhabo Janaay. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u deecday duulka wararka tagsada amase dabagura ayaa sheegay inay dowladdiisu la socoto oo isha ku hayso qorshaha ay dowladda Masaaridu kor ugu qaadayso ciidamadeeda kala duwan ee ay dambaabto. Waxa uu sheegay inay Masar iyo Israa'iil leeyihiin xidhiidho wanaagsan oo ka dhexeeya. Waxa uu sheegay inay yihiin dan wadaag iyo weliba olog wadaaga in muddo ah oo duub kala rognayd oo aan isku soo danqaqabin. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay sidii ay dowladdiisu isaga hormadoobeyn lahayd qorshaha si laba jibaarmaya ee lagu yegleelayo dibudhiska ciidamada dalka Masar. Wuxuu ku goodiyey inaanay maangalahayn xukuumadda Qaahira oo la soo baxda taag iyo tukur dheeraad ah oo ka awood badan sidii ay hore u ahayd amase lagu ogaa. Waxa uu ku tooqay in laga hortegi doono muruqa ay u toogahayso inay la soo baxdo dowladda Masar, maadaama oo aanay sugi doonin inta uu daadku soo gelahayo. Wuxuu biniixiyey inay tahay bakti iyo duuf Masaarida oo amaamuda awoodda ciidamada xilli la filan karo buu yidhi inay isku soo taagaan dowladda Israa'iil.
Hadalkan goodiga iyo galaal xoorka ayaa ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku soo beegmaya amin ay dharaatii shalay warjiiratada u dibinjaaqeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ninka amuumka ee Cabdifataax Alsiisi, kuwaas oo ballan ku qaaday inay ka hortegi doonaan intay taalkooda aqoonsiga Somaliland ee ay taaratay xukuumadda Talabiib. Barbar kale, wasiirka ku magacaaban wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa isla soo jacfeeriyey inuu gabay u tirinayo fiidmeerta F-16 ee ay dowladda Turkigu kula dagaalamayso qolyaha gafuurka duubta ee ka adamiyeysanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiiqi oo warinkiisu ahaa "Miyaad gabayday weerow afkaan goyni sheekeeya" ayaa abitiyey inay dowladda Soomaaliya leedahay balanbaalisaha F-16 amase waxaafka qalaad gudha F-16, taasi oo aanay wax ka jiraa jirin. Isla dharaatii maanta ahayd ayuu mar kale isla soo galluubay inuu hadalkiisii hore iska ahaa dameere loo sheegayo war aan jirin, balse ay dowladda Turkigu iska leedahay diyaaradaha dagaalka ee F-16. Waxa uu sheegay inay laba dhaqood meel kaga wada yeedhay, islamarkaana uu dadkii dhawaaqiisa maqlay ka raaligelinayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka laga helayo ceelka Nairobi. Carasa Waacil ayaa sheegaya inuu majaa ku libdhay ku-xigeenka maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, kaasi oo ay iskaaluufeen beelihii Dhulbaanta ee lagu mashaysiinayay wixii maamul goboleedka loogu sheegay. Waxaa la sheegayaa inuu abwaanku isku garan waayo ceelkii Laascaanood oo ku gaabatay, isagoo u tafaxaytay inuu raadsado meel uga goosiroon oo uu wax kaga daadiyo. Xogaha ayaa damuuninaya inuu ceelka Nairobi kula kulmay wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali oo ay qaraaba yihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, maadaama ay abtuu yihiin beelaha Solomadow. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay labada mas-uul ka wada jalbeebtaan siyaasadda Somaliland ee ku ologale beelaha Warsangeli iyo inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan u goolmoon tahay soo xerigelinta qorweynta hoosha Warsangeli oo iyagu goobjoog ka ah shirkii nabadda ee degmo Ceerigaabo. Kulamada ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa la tibaacaya inay ahaayeen qaar la qorsheeyey oo laga guray dhagaxa iyo iliintaba ka hor imaatinka abwaanka ee Carra Sawaaxil. Waxaa la qaadaa dhigaya in la isku mari la'yahay wambarshidhiis oo lagu malgabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo welibana waxoogay dokakakac ah oo la taaran doono. Marka laga yimaado arrimaha dhaqaale ee uu doonayo abwaanku, haddana waxa uu maagan yahay waa iyaga iyo allahooda in lagu cucubo wambarka uu maanta ka dhoogaysan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo uu raqaynayo. Ilaa iyo iminka wax war iyo wacaalay kama soo bixin xukuumadda Somaliland iyo welibana wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka oo wasiirkeedii ka ceelhayo magaalada Nairobi. Qolyaha taxdhiga hoosha Warsangeli ee la dhacsan amase taageera maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool ayaa soo giirgiiraya inay mar hore habbooneyd xilka qaadis lagu sameeyo hebelkay abwaanka oo ay ku seebiyeen inuu ku faruur xidhan yahay meel daran iyo weliba reera muskood. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.